Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay. Kow, waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay. Waan bilaabaa, soo maa? Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay. Kow, waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd, ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan, ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaannu ugu ilaalino. Maadaama kulanmo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel nahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matello, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.